Rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhawaada walaalayaal, dhammaan soo dhawaada. Khayr baan idin rajeynaya, wanaag baan idin rajeynaya. Soo dhawaada, waan faraxsanahay, waan faraxsanahay. Wax badan baynu qaybsan doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Ama qofku waxa sheego ama wax yaroo daciifa ku meeraysto, ama innaga shaqa inoo taalla maaha, shaqa inoo taalla. Aad baan walaal idin salaamaya, aad iyo aad. Innaga shaqa inoo taalla, innaga halgan baa inoo diyaara walaal. Aad iyo aad, aad iyo aad, innaga halgan baa inoo diyaara. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idin salaamaya walaalayaal dhammaan. Wallahi waan faraxsanahay, waa aad baan u faraxsanahay. Dee la kala hadh, wuxuu yidhi la kala dheereeye orodna maaha, la kala dheereeye orodna maaha. Marka waa la kala dheereeyey, waa la kala dheereeyey. Walaal dhammaan aad baan idin salaamay, dhammaan, dhammaan. Umu Sumaya Xirsi Khadra, walaal aad baan ku salaamay. La kala dheereeye orodna maaha. Walaal dhammaan, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa barnaamijka sii sheergareeya, intaasaan idinka codsanayaa. Sidoo kale walaal Umu Sumaya Xirsi Khadra, aad baan ku salaamay. Walaal barnaamijka sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Farxadda daraaddeed maxaan u farxi waayey? Waa anigaa laabta soo sudhay ra-iisul wasaarahaygiye, libaaxa libaaxu dhalay, waa anigaa laabta soo sudhay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad soo dhawaada, soo dhawaada. Cadowga ha jabo, cadowga ha jabo, nacabka Soomaaliyeed ha jabo. Wax kale oo waxaan idinla wadaagayaa caawa insha Allah biidni illaahi alkariim. Horta barnaamijka walaal inoo sheergareeya. Waxaan idinla wadaagayaa ummaddan Soomaaliyeed horta waa qoys qura. Deetana qoyskiibaa waxaa loo kala sameeyey 59 magac. Markaasaa 59 siyaasi loo kala sameeyey. Oo annaga ma waxaasay nagu dili karaan? Ilaa dad nool baanu nahay annagu, Ilaahay baanu garanaynaa. War Soomaali Ilaahay baa u maqan. Ama Daarood ha lagu bixiyo, ama Hawiye ha lagu bixiyo, ama Jarirweyn ha lagu bixiyo, ama Raxanweyn, kulligaa war qoys keliyaa tihiin, qoys keliyaa tihiin Soomaaliya. Marka dadka tuugada ahee walaal inoo kala samaynaya magacyada ayaan mid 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 u dul istaagaynaa, mid mid. Ninkii Faysal Cali Waraabe awal wuxuu odhan jiray, erey buu soo saaro, wuxuu idhi ninka la idhaha Farmaajo anaaba Xamar ka xiga oo waayo Irir Samaalaan ahay oo Hawiye walaalaan nahay. Iminkana sheekada wuu bedelay, wuu bedelay markii dowladdu ku dhawaaqday hadalkaa, haddana wuu isbedelay. Dee inuu isbedelay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno, aanu u sheegno insha Allah biidni illahi alkariim, iyo qaabkuu isu bedelay. Iminka wuxuu keenay, eg, arrintani waa arrin siyaasiya, la socda, arrin siyaasiya. Faysal markuu hadlo doqon maaha, mana waalla, eg, waa khaayinul waddanun bes. Marka isagu wuxuu ka hadlo inaan ka daba tagno, ummadda u iftiimino. Iyo aad iila fahma, aad iila fahma. Qodobadan ka waa arrimo siyaasiya, waa arrimo waaweyn. Soomaaliya dareen u yeesha. Marka arrinkii xaggan kale uu soo bedelay. Iminka wuxuu ammaanayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dabeedna wuxuu yidhi waar waxa weeye inan kan yar ee cawska guran jiray ee macawisaha, macawisu macaybaa ana iminka guriga i yaalaane, macawisu cay maahe. Sheekadii halkaas uu bedelay. Dabeedna wuxuu yidhi la hadli mayne, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu la hadlaynaa, ninkaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka sheekada xagga kale u rogay, waayo Jabuuti bay isbedeshay, wasiirkeedii arrimaha dibadda hadlay, ku bishaaraysta. Wuxuu yidhi Soomaaliya arrimaheeda, dekadaheeda, badaheeda, ama Berbere ama cirka ha noqoto, waxaa lagala xisaabtamayaa buuri dowladda federaalka. Dowladda federaalka ah baa lagala xisaabtamayaa. Soomaaliya aadii dhegeysta.
Walaalayaal, aynu isla fahanna intaa. Markaa Faysal Cali Waraabe halkaasuu soo fuulay, dabeetana qabyaaladii uu xaggan u waday buu xaggan u rogay. Qabyaaladii uu xaggan u waday ayuu xaggan u waday. Marka muhiim maaha war midaroo daciifaba iga soo dhex galayoo waxba aniga iguma samayn karaanoo, insha Allah biidnillahi alkariim, waxba wallahi baana igu samayn karin. Laakiin halkaasay marba tashuush yar ka soo furayaan. Marka insha Allah walaal, ninka lagu idhaahdo Faysal Cali Waraabe afkuu furtay, wuu hadlay, dabeetana Jabuuti buu wax ka sheegay. Okay, Jabuuti way aargoosataa, mana hadho, mana hadho. Waa dee Ismaaciil Cumar Geelle haddaad maalin wax ka sheeg, anu waxbaan ka sheegay, weligood way Madaxweyne Ismaaciil baa ka sheegay. Iyaga Jabuuti oo dhan maaha, waa inta u shaqaysa Ismaaciil, inta u shaqaysa Ismaaciil. Marka annagu dee Ciise waa beel weyn, mamaasan leh, ee alla odax guble, kulligood waan salaamaya, waana walaalahay. Laakiin Ismaaciil iyo hadaf ku shaqeeya ayaa aargoosta. Laakiin amarka Ilaahay dowladdiibay ayay la qabsadeen, dowladdii ayay la qabsadeen. Walaal, oday qabyaaladii lafaha ka gashay. Walaal, anigu ma qof kastoo Soomaaliya wuu yaqaanaa, laa reerka aan ka dhashay ee hoose ayaa halka ka caaya. Ma caayo, laakiin waan dhaliilaa. Ma caaye, dhaliishooda ay leeyihiin baan u sheegaa. Markaa walaal, qabyaaladii waxba lafaha imay gelin, Soomaaliba lama hadlin haddii qabyaalad lafaha iga jirto. Marka aynu isla ogaana intaa. Guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamo. Ilaahay, Ilaahay walaal madaxdeena qaranka ha xafido, Ilaahay ha xafido, Rabbi ha xafido. Ninkii Faysal Cali Waraabe afkiisuu furtay, dabeedna waan idiin shidayaa wuxuu ku hadlay baan idiin shidayaa, bal ila dhegeysta. Xaggii iyo xaggii buu ka soo baxay.
Ka qayb galay saxeexaas ee Ethiopia iyo DP World ee Imaaraadku leeyihiin iyo Somaliland waa hambalyaynayaa. Waa tallaabo aad iyo aad inu soo dhaweynayno.
Bal ila dhegeysta.
Waxaa ka muuqataa arrimo badan. Kow, waxaa ka muuqata in Somaliland
Haddaad maqlaysaan iisoo qora, haddaad maqlaysaan haa iisoo qora.
Isku halin karo oo heshiis geli kara oo la maalgashan kara way ka dhalatay. Halka waxaa ka baratay wadamada IGAD amba Horn of Africa.
Haddaad maqlaysaan haa iisoo qora.
Jirtay inaynu cooperation, wada xaqabsi iyo magaranaysaa integration, economy integration oo bilaabmay beyond the crisis. Waxay naga dhamaaday in Soomaaliya hagaagta haddii la yidhaaho. Heshiiskani waa heshiis ay Soomaaliya sharci u leedahay, heshiisyo hore badan adduunka la gashay, waa de facto state. Waxaa heshiiskan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iska magaca ah, waxaanu ku heshiinay markaanu ahayn wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya 2013kii Istanbul in waddan kastaba xaq u leeyahay wixiisa inuu horumarkiisa samaysto. Taasi waa tili inagu sameeyey special arrangementka Somali Compact mashruuc la odhan jiray. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne hore Xasan Sheekh, labadii madaxweyne horeba waxay ku wada shireen 2014 December Jabuuti. Waxaa lagu heshiiyey inaan wixii horumara aan magaranaysaay aan qolo kasta xaq u leedahay. Marka waxaani taasi wayna dhex taalay. Marka ninkan iska hadlaya dee kolba waad ogtiino mid NGO yar haysan jiray oo kolba ka dhigan madaxweyne inta meel laga soo qaado. Ninkan la yidhaaho Khayre waxa weeye waa mid iska daa Somaliland. Soomaaliya horta wax la yidhaah oo federal government ma jirto. Waa magac la sameeyey oo lagu qabs la doonaya in Al-Shabaabtan lagula dagaalamo, khayraadka Soomaaliyana lagu qaato. Hadduu naf leeyahay, saddex gobol oo Jubbaland la baxay ayuu Axmed Madoobe isku dubaritay oo xaq u lahayn.
Hadduu xaq neef leeyahay dekeda Boosaaso, Cabdiweligaas isagoo le waxaan nahay dowlad regional state ayuu si independent u isticmaalaa. Marka waxay Soomaali tirahaa, aba kaweyn ka yar iga celo, ka weyn igu soo dah. Cabdiweli wuu ka baqay, innagana waa masterkiisii hore maogtay. Marka waxa weeye ninkana dilaalis baa lagu sheegay oo Somali Gas and Oil Company oo aday aragtay dee gala tiri baa markaa uu joogay meesha markii arrinta dhacayso dilaalis la-aantaas. Marka anagoon ognahay maanta Soomaaliya waxaan dowlad loogu sheega waxaa gacanta ku haya Axmed Madoobe, Farmaajo iyo Axmed iyo Cabdiweli Gaas. Marka Farmaajo la macaamilna isaga cid may dooran, wuxuu leeyahay walay doortay Soomaali doortay, Soomaali doortay waayo reerkoodan xitaa aan dooranay waa la magacaabay. Markaa madaxweyne Farmaajo insha Allahu tacaala ka wada xiriirinaa inuu waxaan la qabo dilaalkan iyada dee inuu isaga ku kooban tahay, laakiin waxaan arkaa inuu isaga ku kooban tahay ba, laakiin waxaan sheegaynaa inaanu ka talin karin isaga inanta yare magaranaysaa Soomaali Bantugi ee wasiirka dekedaha ya kama Berbere kama talin karaan. Waa qaladkan saxayno ee 60kii dhacay in talada dalkeega waxaanan aqooniba uu ka hadlo. Waxaan kalean u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, dee wasiir khaarijiyaha Jabuuti waa aragteen halkuu istaagay. Dee markaa haddaba raggii dadkii kala saari waayey gacalka iyo qaranka, taasoo inoo markhaati furay ag Jabuuti ay tahay. Marka abtiyaasha waxaan leeyahay dee bahasha qarankeega iyo seedinimadu meel ma wada galaane, qarankaa yaa ka muhiimsan.
Mudane gudoomiye, waxa hadda wasiirka arrimaha dibadda wuxuu taageeray dowladda federaalka joojintaas ay sheegtay inaanu sharci darro tahay heshiiskaas. Waxaan la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladu Jabuuti bay ku kulmayaan, miyaanay caqabad ku noqon karin si dhex sida uga noqon kartaa wadahadallada Somaliland iyo
Waa tan ogaanay, waxaan la kulmi lahaa Farmaajo madaxweyniya ya dadkii wax xukumi jiray, ma ogtahay? Anoo ninkan cawslaa hadalkiisa ku qaadan mayna cawska iibin jiray kuwa waanu isaganu eegina haddii laa yidhaaho inuu waxaan la qabiyeen kalo, de markaasanu tallaabo qaadina inaanu kaba qayb galno. De Jabuutina waxaanu
Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hadallada waxba ka fahanteen Soomaaliya. Wuxuu idin leeyahay Faysal Cali Waraabe nimankii wax xukumi jiray, markaa Daarood iyo Hawiye isku dirkoodiibu haddana bilaabay. Eg, awal waxay ahayd Hawiyaan wax la ahay, iminka wuxuu bilaabay Daarood iyo Hawiye isku dirkoodii. Wuxuu nimankii wax xukumi jiraan Farmaajoaan la hadlaynaa, madaxweyne Farmaajo waa kow. Qoladii Hargeysa joogtay ee Sacad Muusena Faysal bay usoo jawaabeen, way soo caayeen. Hadduu Cali Guray ahaan lahaa, hadduu wasiir ahaan lahaa, hadduu inan ahaan lahaa, hadduu mid Jabuuti jooga ahaan lahaa. Dabeedna wuxuu ihi iyagana waxaan leeyahay gacalka iyo qaranka kala saara, gacalka iyo qolada abtiyaday. Ilen Faysal Sacad Muuse dhale. Wuxuu ihi qolada abtiyada waxaan leeyahay gacalka iyo qaranka kala saara. Dabeedna halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa sheekadu. Fashil dee wax yar oo ummadda Soomaaliyeed wax lagu fahansiiyo dadkan waxa weyn. Ummad baa halkaa waxay naga tidahdaa wani Ibraahim oo qolaha caayina in Cabdisalaan la hadal, hebel la hadal, Boodhari la hadal. Kuwa waaweyn aynu haysanno ee Soomaali u taliya dadka caaya, miyuu ninka laga Faysal caafimaad qabaa? Miyuu wuxuu nagula hadlo ummadda Soomaaliyeed kula hadlo waa kaa qabiil ka sheekaynaya. Marka isagana waanu la hadlaynaa insha Allah biidnillahi alkariim, waanu isfahansannahay oo dee waanu life baanu iga soo caayinuune toos baanu isla soconnaa. Marka annagu dadkan le waar walaalmaya hadalkiina qabiilka ka dhowra, waar qabiilka waa laga hadlaya, waa laga hadlaya. Dee qabiilku macna ma samaynayo. Iminka maanta oo dhan Dhulbahantiyo Warsangeli baan caayaya. Okay, maxaa dee qof baa lacag u leh markaan Warsangeli caayayo? Ma qof baan maqlaya habeen dhaweyd anoo Warsangeli maagaya ayuu lahaa waar Warsangeli af kala bax, war anaa ah Dhulbahante, anaa ah, labadaa anaa ka wakiila. Wallahi run baan idiin sheegaya, labadaa anaa wakiil ka ah, anaa haddaan doono maagi karaa. Dee waxaasay dadku ku bukaan oo qof baa kula soo hadlayo, uu isxiijinayaayo.
Marka waxaan idiin sheegayaa reeraha walaal, reera ma haysano, qabiilna ma haysano. Horta aan isla fahanno. Laakiin ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, dadkay maqlayow, walaalahayow, Ilaahay khayrana siiyo. Ilaahay meelaad joogtaanba oo iga dhegaysanaysaan, wakti ay idiin tahayba, Rabbi hayan xafido. Walaalayaal, walaalayaal oo walaalayaal, walaalayaal, wakti si qiirale kumaan soo geli jirin, laakiin waan qiiraysanay. Social mediaha maahee, saxaafaddii caalamku waxay ku meeraysatay kelmaddii uu Khayra yidhi, kelmaddii uu Khayra yidhi iyo khayraadka inagu jiraa. Bal Nigeria sheegayso, waxay leedahay shidaalka adduunka ugu badan baa Soomaaliya ku jira. War miyaadan dhiig lahayn? War dadkaygoo miyaanadin dhiig lahayn? War Khayriya Farmaajo iska daayo, miyaanadin dhiig lahayn? War ka kaca fadhiga. Khayre iyo Farmaajo waxba kaama haystaan. War ummadaydaay, ka kaca fadhiga, jiifka ka kaca. Walaalayaal, walaalooba, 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 Ilaahay ka baqa, walaalooba. Waxba waxa aynu ka sheekaynaynaa waxba inagama haystaan. War Hawiye noqo, war Isaaq noqo, war Raxan weyn noqo, war Jareer weyn noqo, mid baa kuu taalla. War ummadda Soomaaliyeedna u gargaar, Soomaalinimada iyo dowladnimadana u istaag. Walaalayaal, ha la xintamina. Ee qofbaa koranaya dowladda federaalkaahi maxay qabatay? Adigu maxaad qabatay? Adigu qofkiio maxaad qabatay? Adigaagan ila hadlayaa, maxaad qabatay? Farmaajo muxuu qabtay? Adigu maxaad qabatay? Taa aynu isla garanno, aynu isla fahanno. Marka walaalayaal, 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 ummadda Soomaaliyeeday, meel walbaa joogtaan, Ilaahay ha idin barakeeyo, Rabbi ha idin caafiyo. Kuway soo caaya, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waayo dee waa walaalaha iyaguba. Waayo macna kuma lihi haddii qofka Soomaaliga derajo helo, anna waan helay. Marka aynu isla fahanno, cadow maaha. Wallaahi kuwa Hargeysa jooga ee Muuse Biixi u shaqeeya waa walaalahay, inaanan u ogolayn in yaroo dhibaato inay gaadho. Iyagunbaa dee dhinac iga marsanay. Ibraahim baa halkaas oo Facebook weerara, Cabdisalaam weerara, macna ma samaynayso. Marka insha Allah biidnillaahi alkariim, walaalayaal, aad iyo aad iyo aad waxaan doonayaa walaal inaan ninka la dhaha gentleman baan telefon walaal idiin soo gelin lahaa insha Allah. Dee ila waa lifekii waanu kasoo wada geli kari weyn, waanu kasoo wada geli kari weyn. Walaalayaal, meelo badan, meelo badan, meelo badan, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre wuxuu noo keenay, wuxuu ka shaqeeyey, hadalkuu ku hadlay waa annaga sharaftayadii. Wasiir lagu dhahdo arrimaha dibadda Jabuuti, Nigeria, Uganda wasiirkeeda ayaa hadlayay: waxaanu ku taageersannahay dowladda Soomaaliya, iyadaa xaqule dhulkeeda iyo baddeeda. Haa, way khaldameen. Dubay Afrikaa leh, Qaramada Midoobay baa leh. Dee maxaa walaal, haddii la ordo, ninbaa wuxuu ku leeyahay maxaa xaggee ka taliyaan, xaggee ka waar waxay ka taliyaan? Anigoo Jarmal joogay ay taliyaan, Ilaah baygu anoo Ibraahim oo Jarmalka joogay ay taliyaan, ama daal ama dhac, waa anuunbaa hooyadaayay qaadayaan. Moogta meel walba mar anuunbaa hooyadaaya. Aad iyo aad iyo aad ayaanu salaamaya. Waa kaa ra-iisul wasaarahii, waa kaa. Xalayna waxaan idin profilekayga soo saarta oo idinkuna profiladiina soo saarta. Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Walaal, horta walaal, qodob baan idinka sheekaynaya. Waxaan cunsurkan qabiilku yaanu idinku weynaanin. Inan yar baa ayaa halkaa naga soo caayayo, dabeedna hadalluna soo yidhi, wuxuu ihi Ibraahim waa Daaroodoo Daaroodnimu ku taageeraa Farmaajo. Kow, markaasaa la weydiiyo lo boodhadina sui isna waa Daarood. Dabeedna wuxuu ihi Cabdisalaam Isaaqba maaha. Waa lala garanayaa inuu Cabdisalaam nin Habar Jeclaa yahay, cidduu ka yahay Habar Yoonis baa, reer Cabdi Xirsi baa dhalay. Nimanka Xirsi Cismaane aan biyaha badda uga baydhin baa dhalay. Dabeedna hadalkii wuu bedelay. Marka War waxaan anigu Maxaa Cabdilaahi Farmaajo waxaan ka sii jecelahay, waxaan ka sii jecelahay madaxweynahayga, waan ka raali gelinayaa ra-iisul wasaarahayga. Wallaahi Soomaalina waan u badheedhaa, iyagana waan u badheedhaya. Labada markay ii taagan tahay, wallaahi ra-iisul wasaarahan jecelahay, waayo waan ka xoroobay Soomaaliya, waan ka xoroobay inaan hoos u hadlo. Markaan xiniyahayga halkaa soo dhigtay ee aan halkaa ka hadlay ee in lay daawado ee in lay dhegaysto aan ugu talagalay ayaanan waxba, waan ka badheerayaa, waan ka badheerayaa. Dowladdeedoo dhan baan taageersanay, waxaan taageersanay. Bal nimanka baarlamaanka horta halkaan ka salaamaya ee saxda ah, Xildhibaan Goodax Barre, Xildhibaan Goodax Barre mayle qabiil baa Beledweynuu ka soo jeedaa, reer agoon laydhaa Xawaadlaabuu ka soo jeedaa. Geesi geesi dhalay, halyey halyey dhalay, halkay hooyadaa nin bay dhashay. Wallaahi ila dhegaysta, halkaasuu ayuu markuu mahad macno male iyo waxaan ay soo kacaan buu kasoo daba kacaa. Markaan naxo een ishaado wartalow kuwii baarlamaanka dowladda miyay gilgilayaan, ayaan Goodax arkaa. Maalintaasaa noolaadaa, maalintaa ayaa noolaadaa. Markaa walaalayaal, xaggana waa laynaga soo gelayaa, xaggana waa laynaga soo gelayaa. Innaga waxa inoo muhiima, haddaynu walaal ummadda Soomaaliyeednay, haddaynu dadka xalaasha anay, haddaynu dadka wanaagga jecelnay, waxa inoo muhiima maxaa inoo tala ah? Eg, dhulkeennu inuu qani yahay waa la ogaaday, idaacad waliba way ka hadlaysaa. Shidaal baa buuxa dhulkaaga, batrool baa buuxa, kalluun baa buuxa. Allahuma waar damiir ma leedihiin Soomaaliyeed? Waxa la idaacaduhu kugu sheegayaan ma daawataan, ma dhegaysataan? Marka walaalayaal, maya, qofka ii soo qoray Ibraahim waan ku taageera, war walaal anigaa hay taageerini. Markaad salaad tukato ood Ilaahay u sujuuddo, u ducee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, labadaasaa iga mudan, iga horeeya. Walaalayaal, intaasaan idinka baryayaa, intaasaan idinka baryayaa. Haddaad qof kalewba salaad tukato, u ducee madaxdaada. Marka waxay ka socotaa oo aynu aad u abbaaraynaa, war social mediaha cid dowladdan ku kacsanay qabsan mayso. Ku bishaaraysta, wallahi inaan qabsanayn, ma qabsanayso. Halkaasaanu ka shaqaynaynaa, waanu la soconnaa. Ninka lagu idhaahdo inan yaro halkaa ka soo odhan jiray qadaadweyn, qadaadweyn oo dadka soo caayi jiray, dacwad baa iminka socotaa. Waanu ka qallaynay, iska daaye, iska daaye, iska daaye. Waa Ilaahay bay igu og. Dowladda Sharmalka u tagtay, way tustay wixii Soomaali baa tay. Calankan aysataana muxuu ahaa? Simbeli qofka waxa lagu qabtaa waa ilaa Yurub waxa la iskaga dhiibaa Soomaali baana iminkay ku socotaa. Marka halkaasay walaal ka socdaan arrimuhu, insha Allah biidnillahi alkariim. Marba shucaac bay soo furayaanoo waxay dee aniga intay jebin kari waan ba halkaa uun cay uun. Marka aad iyo aad iyo aad haa wiil Hawiye walaal dee Xawaadlaha asxaabtayda weeyo, habeen iyo maalin baan wada hadallaha. Marka waxba ma jirto reer Soomaaliyeed oon cuqdu qabaa ma jirto. Anigu Ibraahim baanay, kuwaan ka dhashay iyo kuwo kale iyo reero kale iyo laysu geeyey, may may may, waxba iskuma hayno. Laakiin hadafka guud Soomaalida meesha laga dilo, bal iminka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo deked buu Hobyo ka dhisay. Okay, waynu daawanayni, maynu taageerin, halkaasaynu fadhinay, maynu u fiirsan. Waa dekadii koowaad ee dowladdani ku guulaysato. Waddada Jawhar iyo Muqdisho waa tii koowaad. Weligeen burburka maynu arag wax inoo dhisaa. Marka dhinacan iyo dhinacan baa laga shaqaynayaa. Ilaahay nimankaasuu inoo soo diray, nimanka ducaysan buu inoo soo diray, nimanka khayrka qabuu inoo soo diray, nimankan Waalidkood u soo duceeyey, iyaguna karaamaysan buu inoo soo diray. Marka innaga oo Soomaaliya, walaal, waxa inala gudboon waa iminka waa laynoo fiirsaday maantoo dhan social mediahasaa weegayey. Bal u fiirsada idaacad CNN, heblaayo, muxuu ahaaye, BBC Inglisha, BBC kale, VOA, kulligood Somalia, Somalia is rich, is a country bale waxay ka sheekaynayaan. Markaasaan idhi, oo dee hadday rich country tahay, dadkoodiiba arki la ah, soo kuwan dadkoodiis haystaan. Marka aynu iimaansanno, aynu dhulkeenna hoos u eegno, aynu dhulkeenna hoos u eegno, aynu dhulkeenna hoos u eegno, innaguna aynu issaamaxno, innaguna aynu issaamaxno. Maxaad qofkan yaree Ibraahimna kula hadlayaa macna samayn maayo, laakiin macna waxa kuu samaynaya ra-iisul wasaarahaaga iyo madaxweynahaaga. Macna waxa kuu samaynaya dhulkaaga iyo baddaada. Aniga hadalkayga haba u fiirsan, laakiin macnaha weyn wuxuu ku jira xikmaddu dhul iyo bad iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Intaa u fiirso, intaa u fiirso. Qofkow, Ilaahay iimaankaa kugu celiyey, intaa u fiirso. Waayo hadda caawa o dhan Ibraahim u fiirsatid, dee Ibraahim waa qof iska caadi oo normal oo hadduu kula hadlayo waad caayaysaa, isna wuu ku caayaya. Maxaa xikmada ku jirta? Walaal, dalka Ilaahay inoo nabadeeyo. Walaal, ummadda Soomaaliyeed, dalka Ilaahay wuu inoo nabadaynayaa, laakiin Ilaahay baryadiisana waynu ku jiraynaa, innaguna waynu nabadaysanaynaa, innagu waynu nabadaysanaynaa. Ma Ugandhiis iyo baynu barinaa? Way yaaban yihiin, Afrikaa yaaban. Nigeria waxay ku leedahay waa rich country, oo hadday rich country tahayna ciidamaa ilaaliya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, meel kastay joogto, waan salaamayaa, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay u kaca inaynu dhulka nabadaysanno. War xiniyaha duldhiga dhulkiina. Wallaahi ma arrintani arrin serious weeye, ma aha arrin iska hadalo ciyaara. Waxa weeye qof waliba social media sabab buu soo galaa. Dadkayga inaan wacyigeliyo soo galaa. Walaal, ha igu ceebaysanna taa. Dadkayga inaan wacyigeliyo, dadweynahaan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa, ma hagranee, waanu hagar baxnaa. Taasaan walaal ku jiraa, laakiin ma aha inaan intaa waxaan idhahdaa Ilaahayow wax khayr la ummadayda soo dhex maray, Rabbiyow, bes markaan soo gelayo. Marka walaalayaal, meel kastaad joogtaan iyo wakhti kasta idiin tahay, ummadda Soomaaliyeed ee waxaan idin leeyahay u diyaargarooba inaad dhulkiina difaacdaan. Cabdisalaan Gentleman baan khadka ka eegayaa, hadduu idiin soo galo wakaa. Weli walaa Cabdisalaan ma hayo, ma hayo, ma hayo. Umukhaludo, waan ku salaamay aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye inan baa heestayoo iyadoo heesaysabay show magaalooyin Soomaaliya tirisay. Markaa magaalooyin bay ka tagtay. Waa sheeko yaro qosol leh oon idinla wadaagay caawa. Dabeedna qof kastoo arkaa wuxuu idhaha magaaladeeda noogu dar, noogu dar, noogu dar. War anigu haddaan ka hadlo Hargeysa iyo haddaan ka hadlo Xamar iyo haddaan ka hadlo Beledweyne, dee haddaan Dhuusamareeb dhaafo, noogu dar hayo odhan. Waayo ummaddii Soomaaliyeed qof waliba gobol yar iyo tuulo yar buu dusha ku sitaa. War ka baxa, dhulkoo dhan adaa leh, dadka adaa leh, diinta adaa leh. Marka waxa weeye wax noogu dar, noogu dar. Maalin baan waxbaan soo hadal qaadaayo, dadku way ku qabsanaya, waxay ku odhanayaan kama hadlin Matabaan. Habeen dambaan ka hadlayaa Matabaan baan ku idhaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay war dhulkoo dhan baa leedihiin, dhulkoo dhan ayaa leedihiin, meel walba idinkaa iskale, waxba cuqdad yaanayna qaadin. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, walaalayaal, cadow fara badan bay nagu furan. Ninka la dhaha Cabdisalaan Gentlemanna wuu soo gelayaa. Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha karaameeyo, geesi geesi dhalay weeye. Cadow fara badan, fara badan oo aydaan dareemayn baa ku furan. Afar Facebook ayaa la marayaa oo laga jabsaday. Hadduu hawada soo galo waa la jabinayaa.
Ninkii Muuse Shaani baa ku dhaartay, Daahir Calasow wuu la shaqaynayaa Daahir Dameer. Halkaasay maraysaa. Wixii oo dhanna waanu dacweynay, wixii oo dhanna dacwadaanu ku furnay. Kuwii Soomaalida soo caayi jiray, qadaadweyn odhan jirna, dee idinkaa arki doona bal inay soo caayaan in kale. Kii yaraana soo caayi jiray Hargeysa joogay Janan Oogo, isaga laftiisu Holan buu imanayaayo baasaboorku ku imanaya, waa baasaboor Soomaali. Waa lala socdaa, aad baa loola socdaa. Turjubaanadii Holan iyo wixii iyo inanta usoo dacwoonaysa iyo kamarad baanu saa u duldhigan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo dee isaga shaksiyan umaanu haysan, laakiin Soomaalinimada iyo halganka iyo wanaagga ayuu ka hor yimi. Hadduu apologies ka bixiyo, dee annaguna waanu ka bixinayna. Annaguna waxaan leenahay waxba iskuma haysano, annaguna waxba iskuma haysanaan leenahay. Maxaanu isku haysanaa? Waa ina yaroo walaalkay aniga. Marka halkaasay maraysaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Guuliyo gobonnimo, sharaf iyo karaamo. Walaalayaal, ninka la idhahdo Cabdisalaam, ducada, ducada Rabbi u soo mara idin Ilaahay cadowga ka qabto. Waxba aniga cadowgaygu wuu iska yar yahay, laakiin awoodda wax la saaray Cabdisalaam. Qaar baa sixir sixir fal ayay wallahi ku wadaan. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala, culimo iyo caamo kulligiin isu taga, Cabdisalaam ducada u soo mara in Ilaahay cadow ka qabto, in Ilaahay Soomaali isu keeno. Walaal Boodhari soo qabo oo meeyey Ibraahim Shariif oo Boodhari, Boodhari meeyey? Ma hayo. Xabiibkadhan, okay, ma hayo walaal Boodhari ma hayo, ma hayo. Weli waan hayaa, ma hayo walaal. Huda, aad baan ku salaamay. Qoloyinkii iga qoslin jiray iyaguna, qolo iniga qosliyaa jiray moogta. Walaal ma hayo. Khayra maros ba maya, muu aroosan Huda, muu aroosan, muu aroosan ra-iisul wasaaruhu. Walaal haddaan sheego in WhatsAppkayga oo maxaa ii sheegaysaan Soomaaliyay? Bal iminka soo garaaca, hadhowna hay wareerina, inta dantown igala hadla, hadhow waan iska xidhayaaye. Waa 0049 151521 0049, waa Jarmalka. 1521, allahuma salli ala 5330497, 5330497. Waa intaa, soo garaaca bal iminka. Haa Cabdisalaam.
Haa, waliba aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ma waxaad ku jirtaa live-kii?
Walaal haa, ummadduna way ku salaamaysaa ee la hadal, la hadal.
Okay, aad iyo aad baan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed. Dhammaan adiga oo ah Ibraahim Taariikh Ibraahim Mubaarak oo barnaamijka daadihinaya iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, ee barnaamijka ku xidhan ee daawanaya barnaamijkeena Runka Hadal, aad iyo aad baan marka koowaad u salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta ugu qaalisan ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isugu Cabdisalaan oo aan weydiiye, ma la maqlayaa hadalka Cabdisalaan? Haa, bal soo qora. Okay, ka soco.
Marka walaal, horta marka koowaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed isku duubnaada, guul iyo gobonnimo, guul bay noo soo hoyatay. Yaan dheg loo dhigin har gumaysi iyo dabadhilif iyo dowladiid oo isku mid ah. Dowladiid iyo dabadhilif waxa weeyaan waa dadka uu adeegsado cadowga fog ee raba inaan Soomaaliya marnaba cagaheeda ku istaagin. Soomaaliyana walaalayaal saa wada socotaa bulshada Soomaaliyeeday sidiina lagu talagalay. Horta Allah raxmaankaabaa inala baxsaday, waa la socoteenoo hawadeeni waa la qaatay, bade badeena waa la socotaan, badda dunida ugu istiraatiijisan.
Nuclearka sidoo kale kalluunkeenna waad aragtaanoo xitaa dowlado liito ilaa Bangaladesh baa kalluunkeenna badda ka xagaafto oo urursada. Berrigeenna waad aragtaanoo faragelin baa lagu samaynayaa oo waxayna laba jooga dee ciidamo shisheeye iyo dalkan aynu dariska nahay, laakiin si faragelinta baas inagu haya ee dhibaato fara badan inagu haya Etoobiya. Waad ogeydano xitaa baddeena muran Kenya markii kolleyda waxaa la yidhi markuu wax ama qof dayacmo ama dal dayacmo, wax kastoo dayacan waa laga faa'iidaystaa. Waxaas oo dhanna innagaa u sabab ahayn. Waxaana sababtaas waxa weeyaan waa horta qabyaalad iyo siyaasi qabyaaladaystaha oo maalinba dhinac isu soo ekeysiiya, oo ay ka mid yihiin raggaan iminka ka soo qaadan karo nin la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Insha Allahu tacaala caawana page-keygii Future of Somalia, bulshada Soomaaliyeed waxaana waa la socotaanoo dee lama jecla baryahan dambe runta. Qofka runta ka hadlay waxaa la yidhaahdaa, haddaad iminka runta ka hadashid oo tidhaahdid war dalkeennan markii la burburiyey ee Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre meesha laga saaray, ma waxbaa inoo kordhay mise qabiil baynu noqonnay oo qabiillo maamula samaystay baynu noqonnay, sida Isaaqistaan oo kale, sida qabiilkan kale iyaguna halkan isku urursaday meesha la yidhaahdo Garow oo kale, waxaan wada Cadaad oo kale, mise waxbaa inoo kordhay? Dabadna markaad kelmadaa soo ayaay qabiiladeedu caaya. Waxaa kaloo mushkilada ninkii tuugga ahaa ee dunidu dalalka caalamiga ama dalalka dee dunidu ninka dabadhilifka ama khaayimul waddanka maxkamad baa la saaraa. Inta maxkamad la saaraaba weliba meelaha qaar prison in life waxa la yidhaahdo lagu xukumaaba. Innaga laakiinse waxa hareerihiisa taagan oo markii odhanaya tolaayay masaa odhanaya waa nin reer hebela, ninkaa reer hebel baa necebta. Horta waxaas way soo afjarmayaan, beentiina way soo dhammaanaysaa. Beentan loogu sheekeeyey gaar ahaan waxaan rabaa adiga dhammaan bulshada halkaa iga daawanaysa, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo caawana u diyaargarooba. Been ba iyagu barteena, runta hadday doonaan habay yidhahdaanba runta waa cay, ila runtay cay u yaqaanaan. Meesha la yidhaahdo dhulkii waqooyi ee Soomaaliyeed ee uu Ingiriisku gumaysanayey, Ingiriisku ma wuxuu wakiil uga dhigay markuu ka tegayey oo uu ku wareejiyey beesha dhexe, mise xornimaa la qaatay? Ibraahimow, bal su-aashaa dadka sii adiguna u sii gudbi. Waad ku hadalkaa waxaan rabaa bal in halkaa dadka inaga daawanaya iyo adigu baad iga jawaabtay. Dhulkii Ingiriis gumaysanayay may maqlaysaa, Ibrahim?
Si fiican ee walaal, ugamuu dhigin wakiil. Ingiriis walaal gumaysi buu ahaayo, dabeedna wuu iska tegey. Ee wakiil wax la ydhaha ma jirto. Ka soco.
Okay. Maxaa haddaba miyay habboontahay afar nin oo beesha dhexa ah oo weliba anigu aan u aqaano kuwii dowladdii Soomaaliya ee awoodda lahayd iyo macaal beesha dhexe isku dirayey, inuu ka mid yahay Faysal Faaruq ninka la yidhaahdo ee aad ogeyd, Ibraahimow, adigu markhaatiga ka ahayd 1995?
Cabdisalaanow.
Meesha la yidhaahdo Degmada halka la yidhaahdo, Allah mustacaan.
Cabdisalaanow. Cabdisalaan.
Kaalinta sideedaad.
Cabdisalaanow.
Intuu istaago ka khudbadeeyey yidhi, waar ima garanaysaana islaanta xalwe halkaa dukaanka ku haysataba i garanaysa. Ninkii nooca ahaa in yaraa fareebaan halkaa marinayaayo. Dabcan Ibraahimow igama raali ahow.
Hay.
Soomaalida waxaa leeyahay dhegaha u fura.
Hay.
Waa Faysal oo maanta raba inuu ciyaalkan 1995 dhashay iyo 2000 iyo khaldo. Caawana barnaamij adag baan ka diyaarinayaa. Caawa waxaan soo wadaa barnaamija irir samaalahan ay ku quraataan ee beentaa iyo fiidiyowo caddaynaya markii ay doonta hor istaageen ay lahaayeen wixii koonfur ka soo jeeda ilaa Muqdisho Berbere kama soo degayaan, Oromadana la soo dejinayay. Waxaan kaloo hayaa fiidiyoyadii ay lahaayeen ee qarashka tuurka ahaa ee berigi dhaweyd ee ay lahaayeen waxaan u jaraynaa xidhiidhka dalka Qatar alhawa ku qoslaay markii dowladeena Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay. Haddana diyaaradihii Qatar ila waa niman dadka waale iska dulmariyeen Hargeysa oo aanay mandate u lahayn, awoodna aanay u lahayn. Marka horta waa niman iyagoo soo jeeda riyoonaya, waxaasoo dhan caawan dib u dhiganaya. Marka bal Faysal baan dul istaagaya. Horta Faysal wuxuu ahaa ninkii ufo baa basaasay buu ahaa dhalinyaradii dhagax tuurka oo iyaga qudhoodu aan ahayn, aan wada ahayn beesha dhexe, ka soo jeeday gobolada waqooyi oo dhan, hadday tahay gobolka Awdal, hadday tahay gobolka Sanaag, gobolka Sool, Togdheer, Waqooyi Galbeed. Waxaanu ahaa basaasiintii waaweynaa ee isku dirayey beesha.
Dhexe markaan leeyahay beesha dhexe, Isaaqa iyo dowladdii, nidaamkii, systemkii Soomaaliya markaa ka jiray oo Soomaali oo dhan u dhammayd buu ahaa. Waxaan leeyahay Faysal, iminkana waxaan bilaabayaa siday u dhacaysaa afarideed yar beebeeshee lafilkow Ibraahim oo beebeesheega. Waxaan rabaa dadka inaan u micneeyo intaa horta afarida bilaabin baan rabaa inaan dadka u micneeyo. Markii SNM waa la cudada ka qaadana, SNM waxay ahayd horta Somali National Movement iyo ugu dhowda rag Soomaaliyeed oo hayb kastaba laba markaa hadafkooda dadka qaar ay taageersanayaan, oo Siyaad Barre markaa u arkaya, Allah u naxariiste, nin dictator ah oo isaguna system oo aan markaa qabiil loo arkin. Iyagana magacoodu Somalilandna mu ahayn, Isaaqna mu ahayn, magacoodu wuxuu ahaa Somaliland, wuxuu ahaa, sorry, Somali National Movement buu ahaa. Waxaan gadaal bay oo axdi baa ka baxeenba, dadkii darafadana way laayeenba markay meesha yimaadeen. Okay, marka ay dibadda joogeen SNMtii garanayba oo iyagu nidaamkaa iyo waxaa inkastoo raggii doorka ahaa meeshaba ka baxeen. Markii gobollada lasoo la yimi ee waqooyi iyo Burco iyo Hargeysa la yimi, waxaa soo baxay beeno saad ugu la socotay niman dayday ahaa iyo qori la odhan jiray beebeeshe oo dabcan macalaa koroonayaasha iyo gaari ximaarlayaashii ay la iyo fuligii oo dhan oo markaa daliil wada geliyey oo la geesi baan ahay. Beebeesheedu horta waa qoriga noocaasa. Faysal baan markaa halkan inta yar marinaya, waxaan leeyahay dadka noocaasuu ka dhigan yahay, waayo Faysalna intii nabadunbuu meeshan yimi. Waagaana wuxuu ahaa dee basaas buu ahaa, dowladdii Soomaaliyana wax weyn oo saasoo la taaban kara kamuu ahayn, oo wuxuu ahaa Muqdisho dowladda hoose soo ka shaqeynaya dhacay baabuu ahaa. Adigu wuxuu iska ahaa nooc dee nooc kala. Marka wuxuu ka iminkana maantana waa geesi oo maantana wuxuu isku dirayaa beesha dhexe iyo beeraha Soomaaliyeed. Maalin dhaweeto wuxuu caayay Daaroodka, maantana wuxuu maagayaa isagoo kusoo halqabsanaya ama uu caayaya inanka ra-iisul wasaaraha. Allaha noo daaye madaxdeeda, madaxiisana Allaha raajiye, geesiga geesigu dhalay ee han kale ee dad kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Khayraha Allah raxmaanka ummadda usoo diray oo isagoo Hawiyaha maagaya. Markaa wuxuu leeyahay mee anagu Farmaajo dhinaca dhinac marba dhinac bay u galgalanayaan. Xalayna waxaan dinahayaa barnaamijyo badan iyo dhiilal badan oo la wada galay oo ilaa Cabdiraxmaan Ciro kuma jiray oo isla ninkan iska soo horreysiiyey. Marka horta iminkana dadku isku diraya, berigaana wuxuu isku dirayay Isaaq iyo dowladdii Soomaaliya. Marka waa intan nabadu meesha yimi waxay odhanaysaa u dhacaysaa afaridu sidan: beebeeshee lafilkow, beryihii hore bartuu ka dhacayo boobuhu dhul lagu baay eerka maa dhigin. Beebeeshee lafilkow, beryihii hore dee waa markii la isleynaya dadku adu dabcan ama jabaadiya lahaa dowladdii Soomaaliya. Isaga dhinac rag baa ku jiray dowladdii militariga ahayd oo dowladnimada difaacayay sharafta. Isagu midnaba mu ahayn, dhexdhex wuxuu ahaa, xilligii dabada buu ahaa, wuxuu ahaaba la garan maaye. Beebeeshee lafilkow, beryihii hore bartuu ka dhacayo boobuhu dhul lagu bacay beerka maa dhigin. Waxaad baarqabaysay bilihii nabadda. Markii dee nabada noqday baad baarqab noqotay. Waxaad baarqabaysay bilihii nabadda, biliista kacadkow bil maa jirin. Oo dee dumarka iyo dhulka geesiisaga dhiga iyo ciyaalka wax magaratada ay u dhahdaa geesiga waa geesiga Isaaqoo qadiyadu difaaca. War annagaa raggii meesha usoo dagaalamay aabayaashiiba waxaan ku yidhi oo qoriginta iibiyaan iska tegay oo hawlahooda iska qabsaday. Allah raxmaanka jina firdowsaa geeyey, waxba maadahani. Waxaad baarqabaysay bilihii nabadda, bilista kacadkoo bil maa jirin. Badheere halgamay baktiga ma cuno, badheere halgamay baktiga ma cuno. Barkood hoyey, barkood hoyey boqolayaashii dee raggii dee soo dagaalamay hadduunbay soo baxeen dar lagu baay. Intaasay ku dhamaanaysaa. Wuxuu ka mid yahay kuwa hadda soo baxay. Waxaa kaloo ku jira oo dee maanta hadlaya mid isaguna wasiirka ah biyaha iyo waxuu isagu dhinacaa kalaabo ah oo maanta Laascanood ka hadlayay oo lahaa ra-iisul wasaaraha raba inuu jawaabo oo wax noocaasaan u jawaabaya. Mid basle ahaan jiray oo uu soo dirtay ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo daaha dabadiisa. Walaal, insha Allahu tacaala nimankaa ka hari mayno, dadkay waalayaan, waayo inagu inagu dheegaayno ummadda dadka garaadkale iyo caqliga iyo garashadana way la socota, laakiinse yay garatada ayuu influence ayuu ku yeelanaya. Dhinacan Jabuuti baa shirka lagu qabanayaa oo Jabuuti oo baasaboor buu ka soo qaatay hebeelo. Xitaa ummadda Soomaaliyeed annaga maxaa nooga yaabta? Maanta wuxuu ku hadlayay waxaa dan maranaya faaruqa. Wuxuu.
Ismaaciil Cumar Geelle oo dabcan dee isagu ka tashaday dalkiisii, isagoo 67 ay Jabuuti ku leedahay shirkadda maafiyada ah ee ay maanta Etoobiyay ka baqanayaan oo Etoobiyay dee ayay dabadhilfu yihiin. 67 bay Jabuuti ku lahayd, iyaguna waxay lahaayeen inta soo hadhay 33. Haddana Jabuuti waa iska caydhisay. Waxay diiday Jabuuti in dalkeeda dal kale uu ku yeesho ee percentage. Waxay warkaa waa ummadda wax magartada kaloo ku waalanoo rabaa in halkan bulshada uga caddeeyo. Waxay yidhaahdaan dekeda Berberaba waxa maamula oo gacanta ku haya Turki. Waa sax, Turki waa waaladay, wuu noo soo gurmadaa, waa kii horumarka waan jecelnay Berbere iyo Turkiba, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? The different kaan u sheegaya ummadda Soomaaliya. Waar Turkigu Dekeda Muqdisho ma Kenya buu shareholder ka dhigay oo uu qeyb siiyey, Ibraahimow?
Waa maya.
Ma Madagaskar buu qayb ka siiyey mise wuxuu qayb ka siiyey Etoobiya, mise waa dekedeeni uu inoo dhisaya uu inoo maalgelinayaa weliba waynu gali karnaa oo waynu la soconaayo. Markii dhibaatooyinku nagu dhacaan waxaa la yidhi oo Soomaalida ku maamaadaa afkay fahmayaan baan wuxugu sheegayaa, nin bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey sano kuma banaaneen. War Imaaraadkan nimeeyey inoo soo gurmadeen markii dadkeena sooba lagu leeyahay, xitaa qaraxii dhowaa waadaakaysen qolana muu lahayn Turkigu, dadkii halkaa ku dhimanayay qolana may kala lahayn, qolyaha Soomaaliyeed oo dhan bay ahay. Waa kii diyaaradaha emergency-ga. Anigu waxaan idhaahdaa Erdogan amiirulmuslimiin.
Halkaa Cabdisalaam, halkaa inaga sax, waa amiirulmuuminiin, amiirulmuuminiin ha.
Imaaraadkuna okay, sorry, marti markaa walaal imaamada yar oo yar buu inoo soo diray. Dee wax la isu dhigo ma aha, isumana dhigmi karaan. Boontigan dadka lagu waalayana waar ku xumee iyo ku jiqsi soo dhaafa oo xabsiyada qabiilka ka soo booda. Innaga teena shirkadda DP Worldna waxay leedahay percentage ugu badan dalkan aynu deriska nahayna. Dunidu wax way isla macaamishaa, discount waa loo samayn karaa, qiimo dhimis waa loo samayn karaa, laakiin dalkaagii weliba isagoo isagu kuu baahan isaga waxaad hadiyad uga dhigtaa dhulkii iyo dhaxalkii awowga. Wax dhacayana ma aha, wax shaqaynayana ma aha. Waxaan leeyahay bravo madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajona waa lala go'aan ra-iisul wasaare. Sharci baa lagu kala baxayaaye madmadow iyo Hargeysa laga soo qaybiyo iyo ciyaar iyo dumar la waalaa wax shaqaynaya maaha. Ibraahimow, adigaan kuu sii daynaya barnaamijka inta hadhay. Bulshada Soomaalida waxaan leeyahay waxa ay kala socon doontaan haddii Allah raxmaanka ay nagu simo saacad iyo bar kadib pagekeenii Future of Somalia oo aan arrimahaas oo dhan soo dhigayo oo lagu garnaqsanaya halkaa. Been bay baratay runta, iyagu kuwa runta nacabi runtay been runta caybay u yaqaanaane. It's up to them, iyaga u taallaa. Anagu runtaanu halkaa la soo fadhiisanaynaa, waayo nimankani wax magaratay waalaan. Markay diyaaradda saa Hargeysa ka soo duulaanna Soomaali bay noqdaan, baasaboorkooday meelaha ku wareegaan waa Soomaali diplomatic passport. Ummadda halkaa aanay waxba u qabanayna waxaan leeyahay Allah raxmaanka ha ka kor qaado, dadku way dayaceen. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Cabdisalaanow, intaanad ka bixin walaal, waxaa jirta ninkan la idhaahdo Faysal Faaruq, reer Hargeysa heesir bay u tiriyeen. Marka adoo imaqlaya ayaan adiga ummadda Soomaaliyeed buu sheegay heesta waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin kartoon Finland ka yimi.
Finland ka yimi.
Ha, marka waxa weeye waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin kartoon.
Absolutely. Maran ba war niyo talabaad waxaan kaloo la yaabanay niyo nasiib darrada nagu dhacday nin Cali Khaliif lahado. Waxaan doonaya barnaamijka dan kolley geesima gaagaxday inaan dib u dhigeen. War nimankii Daraawiish horta, Ibraahim, dadku si fiican may maqlayaan tow?
Ha, wallahi, wallahi, dee adaa bay ku dhegaysanayaan walaale.
Allah iyo Ciise, ummadda Soomaaliyeeday aad iyo aad sidaa noo taageertaan waxaan u taaganahay haddaan nahay wadaniinta Soomaaliyeed. Mid kalena waan idinka yara codsanayaa oo saaxiibkeygii garabkeygii midig ee ninkii la odhan jiray abwaanka Boodhariga caashaqa. Anigu Soomaaliya saad ila socotaan, aniga Ibraahim Boodhari iyo rag kaloo fara badan oo wadaniyiin, Aadan Jaamac Keenisna Allah karaameeyo, Faysal Abroone Allah karaameeyo. Dee ma qiyaas karo hablaha Soomaaliyeed geysiinta, iyagana Allah raxmaanka ha karaameeyo. Anigu arrinkeygu waxa weeyaan abkuu doonaha sheegtee wuxuunbaa ehelkeeya dadka kaana faqaanee si wax noola arkaaye na midaysa ujeedo. Annagu qabiil iyo reer qansax baa waxaan samaynaya.
Samaynayay qaabkan noocan ee maanta halkay marayso waad arkaysaa oo maanta dadkii waxaa looga dhigay aayad ka mida aayadaha Qur-aanka oo soo degayba way ku dambaabaya, laakiin aayadaha Qur-aanku waa qaali. Haddaan halkaa gafay, Allah raxmaanka astaafurlah baan leeyahay. Laakiin waxaa dadkii looga dhaadhiciyey sidii wax oo kale aan muqadas oo kalaaba. Haddaba waxaan iska ciyaar baa haydo wax yar. Markaa horta ideolojiyada iyo fikradaha khaldan saasay ku hirgaan. Somayda aragta dabka caabuda dee qof unbaa waalay kuwa non-believerska. Ninkii la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh waxaa la sheegayaa inuu shirku qabanayo deegaankaas Sool, Malaascaanood baa meelaha u dhow, meeshii goobtii kama ogo. War waxa Cali Khaliif Galaydh isaga la yaabi maayo oo nimankan brainwash ba ku wada dhacay waaweyn ee siyaasiyiinta ee gruupka raqaya tiimka siyaasadana kama fadhiistaan. Arrinkooduna waxa weeyaan waaba xaasidnimo oo ummadda waa jalas, ma ogola xitaa generation dambe inay soo kacaan. Oo Cali Khaliifkaas maalintii madaxweyne Farmaajo la doortay, ninkaa yar ee dhalinyarada iyo ninkaa yar ee isna dhalinyarada ra'iisul wasaaraha oo keenay ayuu wuxuu bilaabay xifiltan isagoo raggaa la ficiltamaya. War waxay magacyadan cusub ee soo baxay ilan Farmaajo markuu maqlo oo markuu ra'iisul wasaaraha noqday, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayrana wuxuu ahaa nin NGO iyo ururo kale oo educated oo mutacaallim ah howlo kale iskaga jira, laakiin political figure oo ah muu ahayn oo siyaasadda hadda aad ugumu dhex jirno, ugumu dhex muuqan jirin. Nimanka waaweyn hadduu yahay Professor Samatarka xaasidka isaguna oo beriyo Soomaalida buunbuunisay, ka la yidhaahdo Buubaa, Cali Khaliif Galaydh, Siilaanyo, Allahu mustacaan, qaar kaloo badan oo kusoo dara, ma ogola in qof waxaanay isu haystaanba in iyagu dalkaba badbaadaanba. Waa daasheen baan leenaa, maskaxdiinu waa ool taayeebaa jini ordoo sariirihiina fuula. Marka maxaan uga socday? Waxaan uga socdaa war dhalinyaro Daraawiish afkaan ku dhufanaya awoyadii waan jecelay oo Dhulbahantaa oo aan hidde iyo dhaqan toona uga lahaan jirinba wax Soomaalinimo kaliya inay qaataan ayuu maanta Cali Khaliif waxa uu aaminsiiyeyba waxa la yidhahdo Soomaali naf inooma haysee, aynu nidaamkan raadkii gumaysiga dib loo raacayo. Ingiriis baa beri na gumaysanaya oo waxa noo bixiyey oo magacaa noocaas halkaasaa dir noogu jirta, halkan raacna. Waxba ma carrabayo oo anigu ciyaalka kor baan uga baxay. Waxaan arkayaa qaar waaweyn iyo ragaan aqaanay oo Dhulbaantaa oo aan dee waan u taagno. Anigu maxaa horta Soomaali dadka qaar reerkaygu wax kala isuma haysan iyo dee qabiiladan beeshan dhexe. Cabdisalaanow, war aniga Wadani, Kulmiye, Uci, waxaba waa isku siyaasada caawan hortaa soo dhigayaba. Waxaanay ka midaysan yihiin Etoobiyaan dabadhilif loo noqdo, in la amxaaroobo, in Soomaali la caayo, in la been la isugu sheekeeyo, in dadka waqtiga laga lumiyo, in la yidhaahdo ictiraaf madhalaysa baa la keenayaa. Arrimaha noocaas waxaa ku soo biiray oo ayaan daraa oo aanan kaba filayninba Daraawiish. Ma ogtahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaana loo helay? Waa dee dunida akhrusabane. War adigu nin Darwiish oo annagaaba lagu xamin jirayba Ingiriiska iyo xaggaasay la socdaan oo maanta Xabashi baynu la soconaaye. Ma Xabashidi baad nagula soo biirtay? Bal welcome, waa waxaan ka heshiiday Cali Khaliif Xabashi buu kugu soo wadaa. Waxaan leeyahay laakiin ma qaadanayaan. Halkan waxaan ka ammaanayaa caaqil mar dhaweyto telefoonka iga soo garaacay oo reer Laascaanooda, magaciisa waxa ma sheegayo, oo howlo badan naga soo socodsiin doona, adigana ku dhegaysta inugu xidhan waddan inta aragtida hortaa oo dhanna ku xidhan. Waxaan leeyahay bravo, taa waan idinku ogahay. Dadka quluubtooda lama bedeli karo, waa goob jabtay waa la noqon karaa oo dee saa aqoonka goob jabtay ummadda waxba uma qabtaan. Waayo bal meesha uu Faysal Cali Waraabe iyo Cali Guri ay siyaasiyiinta maanta u yihiin waa duni lagu rogmaday weeyaan, oo dee waa meel lagu baayay oo ninkan la yidhahda Sacad mafia, ninkii lahaa gabar baan xidhi u jaran wax laga dhegaysanayo waa dunia akhrisan. Ibraahimow, intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay bulshada halkaa naga daawanaysa, sheergaraya, faafiya cadowga walaalayaal. Iyaguna been bay wadaan, influence baa ka wadaan. Runta idinkuna faafiya, runtay tegaysaa, been beentii way soo dhammaanaysaa. Waxaa kaloo aan idinku darayaa maanta caasimadda amnigeedii maasha Allah waa sugan yahay, waa la kordhinayaa. Madaxweynuhu sharabu kasoo qayb galay, wuu kusoo guulaystay. Soomaaliya hore u soconaysaa. Maxaabiistii intiina waa xidhnayd, intii hadhayna iminkaa la soo daayey. Maalmaha soo socdaama beryalaasaa dambe Muqdishoy joogaan. Yaa maxaa loo dhigi karaa 28-kaa sannadood xukuumadina soo martay oo maxaabiist dalalka overseas la yidhaahda ee ka baxsan badahan ka baxsan ama xitaa?
Dee may dhicin. Kuwii Ugandana bisha afraad inta aan la gaadhin waa dibadda. Arrinkaana waa xaqiiq aan hubno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guuriyo gobonimo.
Aad iyo aad baad walaal aadna u mahadsantahay, Cabdisalaanow.
Okay, shukran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Hadal kama dambeeya kaa Cabdisalaan, hadal ka dambeeyaa ma jiro. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Ninkaasuunbaa inoo ballana, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, aynu u ducayno. Intaasaan walaal garanka usoo xidhay. Aad iyo aad dee mar hadduu Cabdisalaan la hadlay, maxaan idin odhan karaa anigu? Aad iyo aad baa walaal mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.